Booliiska dalka Guatemala ayaa 126 muhaajiriin ah kasoo badbaadiyay konteynar looga tegay wadada dhexdeeda. Waxay rumaysan yihiin in kooxaha dadka tahriibiya ay meesha dhigeen dadkan sababo la xidhiidha inaysan bixin lacagtii looga keenay Mexico. Booliiska ayaa muhaajiriinta siiyay gargaar degdeg ah ka hor inta aysan geynin xarunta ay maamusho hay'adda socdaalka ee Guatemala. Waxay tahriibayaashu doonayeen inay galaan dalka Mareykanka. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay inay kusoo baxeen qayladhaanta tahriibayaashan oo garaacayay albaabka konteynerka. Waxaa muhaajiriintan haatan dib loogu celin doonaa Honduras oo ah dalkii ugu dambeeyay ee ay ka yimaadeen. Inta badan muhaajiriinta ayaa ka yimid dalka Haiti oo haatan ku jira xasarad dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Qaar yar ayaa kasoo jeeda dalalka Nepal iyo Ghana. Tan iyo bilowgii sanadkii 2021-kii in ka badan 50 muhaajiriin ah ayaa dhintay iyagoona isku dayayay inay ka gudbaan xadka Colombia. Dalka Haiti oo in muddo ah ay dhibaatooyin ka taagnaayeen ayaa waxaa xaaladda uga sii daray dilkii bishii Julaay loo geystay madaxweynihii dalkaasi. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.